Siyaasi Maxamed Dirir iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa deeq bustayaal ah gaadhsiiyey deegaanka Gacan Libaaxa, gaar ahaan magaalada Go'da Weyn. Deeqdani bustayaasha ah oo uu siyaasigu ugu talagalay dadka jilicsan ee deegaankaasi ayaa uu ku wareejiyey odayaasha deegaanka. Odayaasha iyo dadka lagu wareejiyey deeqdani bustayaasha ah ayaa sheegay inaanay ku soo noqonin siyaasiyiintii hore ee deegaankani ka soo jeeday, balse Maxamed Dirir ugu mahad celiyey inuu dadkiisa mar walba garab taagan yahay.
Maxamed Xasan Diriir bustayaashan wuu degmada Godaweyn u keenay. Siday tahay horta 95% buu ku mahadsan yahay. Waxaasaanu leenahay, waayo waktigii ay ahayd bilihii dhaxanta ayuu kula soo gudboonay. Annaguna haddaanu odayaasha Godaweyn nahay, waxaanu u gaadhsiin doonaa siduu qofba qofku ka jilicsan yahay.
Waxaa lagu jiraa bilihii dhaxanta, waana loo baahan yahay oo runtii xilligeedii bay kusoo beegantay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idinka guddoonnay. Wixii kale aa keentaana insha Allah diyaar baanu nahay.
Deeqdan aad arkaysaan waxaa noo keenay hogaamiye Maxamed Xasan Dirir, wuu ku mahadsan yahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna isagaa mahadle, isagoo soo beegay dadka xilliyihii dhaxanta. Waddankan joognaa waxa weeye waddan aad hawd saraa, maadaamay dhaxantu aad u badantay, dad jilicsan baa jooga. Waa waddan ballaadhan, dad jilicsanoo fara badan baa jooga. Dee waanu haddaanu nahay odayaashii degmada Godoweyn, waanu ka guddoomaynaa.
Halkan deeqdan waxaana soo gaadhsiiyey hogaamiye Maxamed Xasan Diriir, waanu ka guddoominay haddaan odayaashii magaalada nahay, iyadoo bilii dhaxantaa, iyadoo ma garanaysaaye dadka jilicsane oo loogu talagalay ay jiraan, waanu ka guddoominay waxa deeqdaa. Ilaahay baa mahadle, sida mahad buu leeyey.
Ilaahay baa mahadle inankaa yareena soo xusay Maxamed Xasan Dirir. Ilaahay baa mahadle ee dadkii jilicsanaa ee magaalada Godoweyn waalidiintii soo xusay wakhtiyadan dhaxantaa ee deeqdaa Ilaahay noogu soo dhiibay. Mid ka badanna waanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noogu soo dhiibo, isaguna harey iyo duba ha mahadsanaado, aad iyo aad ha u mahadsanaado. Annagana waa kaana soo wanaajiyey.
Deeqdan halkan waxaa keenay Maxamed Xasan Diriir, waana degmadii Godoweyn, wuuna soo gaadhsiiyey annagoo odayaashii degmada. Waanu ka guddoonnay deeqdaa uu halkaa keenay bustayaasha, waana bilii dhaxanta ee qabooba ahaa. Waxaananu siin doonaa dadkii ugu talagalay ee jilicsanta ahaa.
Siyaasi Maxamed Dirir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu siyaasadda u galay sidii uu bulshadiisa wax ugu qaban lahaa.
Waxaanu joognaa degmadii Go'da Weyn oo aanu keennay deeq bustayaal ah oo aanu qorshaha iyagu ahaa in aanu 100 qoys oo deegaankan ah oo dadka jilicsan ah inaanu gaadhsiino bustayaal, maadaama deegaankan yahay deegaan qaboobe ah oo dhul sare ah oo dhaxan ah oo ka dhaxan badan deegaanada Somaliland intooda badan. Mabaadi'da waaweyn ee aan siyaasadda u galay waxaa ka mid ah inaan dadkayga wakhtigayga iyo aqoontayda ku caawiyo oo aan iyaga ugu shaqeeyo. Xil qaran ma hayo, xisbi qaranna kama tirsane oo qaadhaan urursada, hay'ad samafal oo caalamiyana uma shaqeeyo. Shakhsi baan ahay damiirkiisu leeyahay waxa aad hayso dadkaagu ha kula wadaagaan. Waxaa xaqiiqa siyaasiyiintii iyo bulshadu way kala aamin baxeen. Sababta ugu weyn waxa weeyaan siyaasiyiintu bulshada kuma soo noqdaan, bulshaduna waa ta xilalka u doorata, waa ta taageerta, waa ta codka siisa. Laakiin waxaad moodaa bulshada badankeeda waxay ka cabanaysaa in siyaasigii ay dirteen ee ay codka siiyeen ee ay u hiiliyeen aanay dib u arag. Anigoo taa ka duulaya, anigu intaanan dadka cod weydiisan, inta aanan xil u qaban, waxaan doonayaa inaan awooddayda shakhsiga ah dadka ku garab istaago oon ugu hiiliyo oo aan kula shaqeeyo oo aan iyaga ugu shaqeeyo, si ay u aaminaan berri ka maalin markaan cod weydiisto inaanu codkaasi hayn cod lumaya, si haddii aan xil qaran u qabto ay u aaminaan xilka aan u qabtay inuu yahay mid iyaga loogu shaqaynayo. Intaa ka hor waa inaan tusaa inaan iyaga u shaqaynayo oo aan siyaasadda u galay inaan dantooda ka shaqeeyo.